Aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, kulli dhammaan meeshan waxaa la isugu yimi falalka Puntland ka jira oo weliba ay ugu dambaysay shalay tii ka dhacday magaalada Boosaaso, guddigii waddada wadnaha u ah Boosaaso hawsha ka waday oo lacagta iyagu waxna ay yaboohiyeen oo wax dadka ay ka ururiyeen, waxna federaalku ay ugu deeqday. Arrintaas oo taas ugu dambaysay, laakiin dhibaatayuhu ay soo Puntland ka jiraan, weliba gobolka Bari ka jiraan, ay kasii badan yihiin ilaa iyo 98-dii markii Puntland la asaasay ay bilowdeen, laakiin maalin walba maalinta ka dambaysa ay kasoo kordhayeen, oo waxa kula aan cadaalad darrada iyo musuq maasuqa iyo sinaan la'aanta maamulka xitaa laftarkiisa aan loo sinayn ay waxa kula aan weliba gobolka Bariga ku dulmanaa. Waxa hadda dambaysay maalinba maalinbaa maalinta ka dambaysa waxay soo kordhaba, waxay soo gaartay in la yidhaahdo waxqabadkii iyo horumarintii deegaanka iyo haddii Ilaahay kuu rol yahay lama socodsiin karo oo wax kula waxba lagama qaban karo. Waddadii wadnaa u ahayd Boosaaso wax hala joojiyo oo qarashkii iyo dhaqaalihii loo soo diray loo ururiyey yaan wax lagaga qaban. Haddii marka layna yidhi walahi wax kula aan nina wadnihiisa lama joojin karo oo waxa kula aan waddadeennii magaalada bartamaha u ahayd oo ka dagaalano oo ficil ka muujino, waa waxaynu meesha isugu nihay. Maamulkuna ma ahayn, maamulka waxaa loo asaastay aynu isdhegaysano. Maamulka waxaynu u asaasanay inuu masaaliixdeenna, masaaliixda Puntland iyo danaheenna gaarka ah oo bad iyo bari ku saabsan in wax amnigeena sugo, badahana ilaaliyo, barrigana ilaasho. Waxa kula intaba waa ku guuldaraystay. Wuxuu awood u leeyahay maamulkanu inuu cashuurta kaliya ururiyo, laakiin wixii aynu u idmanay oo meesha aynu maamulka aynu ku heshiinay oo beelaha awood qaybsi wax lagu qaybsaday waa la baalmaray. Dowladda waxaan markaa Puntland leeyahay, Puntland ay barnaamijka noocaasi midaynu isku ogeyn maaha, midaanu annagu nabad ka qaadanayno oo aanu ka yeelaynana ma aha. Intaasoo ummadoo meesha isugu timi, gobolka Bari iyo Sanaag isugu jirta, ma yeelayno baanu taaganahay. Qodobka xiga wuxuu yahay dowladda federaalka ah waa dowladda Soomaaliya, dowladdaanu aqoonsannahay waa iyada. Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre waa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Haddii marka iyagu waxa quraan maamulka marka nidaamkii annagu aan ugu talagalnay iyo uu ku guuldaraystay, hadday iyagu dadkii shacabkii si toosa si khaas khaas ay ula xiriireen oo dhaqaale usoo diray oo waddankoodii hore marinayaan, in la is hortaago misna ma qaadan karno. War ma waynu qaadanaynaa, ma waynu qaadan karnaa inaynu ka waxaan quraan dowladda Soomaaliya iyo innaga layno waxa quraan layna kala gooyo? Mayaynu qarannimada Soomaaliya diidan waxaan qura is hortaagi karnaa? Cidda is hortaagaysa sow inaynu waxaan quraan u daw sheegno soo ma ummadda Soomaaliya? Cid kasta oo caqabad ku ah Soomaaliya, cid kasta oo horumarka Soomaaliya iyo amniga iyo haddii la isku xirnaanta ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa cod dheer iyo cod gaaban u sheegaynaa inaanaan u dulqaadan doonin. Maamulka Puntlandna waxaan u sheegaynaa inaanaan sidaas maamul ku wada ahaan aanan ku wada ahaan doonin, kuna wada shaqayn doonin. Gobolka waxaan ka codsanaynaa si deg dega horta xushmad leh oo sharaf leh horta odayaashii loo soo daayo waa dig. Talabada labaad aan qaadan doonana waxaan u malanaya odayaashii iyo dhaqankii iyo dhallinyaradii iyo siyaasiyiintii way wada joogaaneen, go'aankooda iyo taladooda dambeeto bay leeyihiin. Waxaan anagu idiin sheegaynaa Soomaaliya ha noolaato. Wixii khaldan oo caqabad Soomaaliya ku ah oo Puntland ku ah, gobolka Bari caqabad ku ahna, waa annana waa iska qabanaynaa. Iyana waxaan kula aan awood saamayn weyn nagu yeelan doonaan. Dowladda federaalkana baan anagu naqaan. Khayr iyo wanaag baan idin rajaynayaa. Waxaan kula maanta tallaabadaynu qaadaynaa waa inaynu ka dhiidhino kana dagaalano baynu maanta meesha u taagana, inaynaan u dulqaadan baynu u taagana, inaynu ficilka aynu maanta bilownay meesha isugu niman inuu hore u socdo baynu rabnaa. 30 sano, 21 sano baa layna ragaadiyey, 21 sano baa layna ragaadiyey, weliba gobolka Bari la ragaadiyey. Amnigiisii baa lala diray, dekadii baa la gatay, waad ogtihiin, ayraboorkii baa la iibsaday, wax soo galaa ma jira, badii Bari wax soo galaa ma jira, macdantii buuraha baa la guranaya, badii baa kalluumaysiga laga guranaya. Ma waxaynu u dulqaadan karnaaba? Marka intaasaan.
Iyadoo aan helin wixii xaqa u leedahay, wixii yaraa ee haddana dowladda dhexe ugu deeqday celiya. Waxa la arkay iyo waxa la maqlay midna maaha, waxa la aqbali karo maaha. Boosaaso insha Allahu tacaala waxa weeye horumarkeeda way gaaraysaa, wayna gaari doontaa. Dadka deegaankana wax badan bay sabreen. Hadda Puntland waxaa jira 21 sannadood, carruurtii dhalatay waagaa waa 21 jir. Waa qaangaarteeda baa la yidhahdaa. Puntland intaas sano jirta baa la yidhahdaa. Wax ay ka qaangaartay maxay tahay? Horumarkii ay gaartay muxuu yahay? Dhibaatada dalka maamulkii yimaadaba kii hore waa ka daraada. Hadda maamulkii hore oo hal sano bar markuu jiray bay qayladu bilaabantay. Maamulkan 6da bilood ugu horreysay hadda qayladii bilaabantay. Maxay tahay sababta? Lama garan karo. Dowladdan laleeyahay lacagta ay soo dirta hala celiyo, sawtii dalka oo dhan dowladdu ahayd ma madaxweynaha Farmaajo soo madaxweyne Soomaaliya oo dhan ma Khayre suu ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ma waxay ila tahay arrintaa waxbaa ku jira. Magaalooyinka waa u bannaan tahay, gobollada kale u bannaan tahay, laakiin Boosaaso lacagta dowladda dhexe ma qaadan karto. Waxbaa ku jira. Dadkanan 21 sano baa been loo sheegaya, been. Enough is enough. Wax ku filan waa qabaan, dhibaato iyo dibindaabyo ka badan intaas bay qabaan. Dhalinyaradii 21 jirada oo ku dhalatay dulmiga iyo musuqmaasuqa iyo waddanka ka jira baa maanta dad waaweyna oo la yaaban sida waxa kan u dhaceen. Marka anuu hadalkii waxaan kusoo gaabinaya, waxaa jira waxaan laydinka yeelin baa jira. Maxay tahay? Dowladda hala xiriirana waxaa ka qaadanaa mashaariic badan baa noo qabi ah. Garoonkii baa kubadda liita, meelo badan baa, meel kasta oo liidata waa loola qaylinaya. Haddaan maamulka jira wax ka qabanayn, cid alle iyo cidda wax ka qabanaysa waa loola qaylinaya. Maamulada waxay caado ka dhigteen shaqadooda koowaad inay ka dhigtaan dowladda dhexe. Hadda hal maamul ama oo dalkeena jooga, Kenya dhulkeena ma haystaa oo ka hadlaya lama arkin. Dhibaatada waddamada qaarkood ku hayaan kama hadlaan. Mar alle dowladda dhexe waxaa samaysay, dowladda dhexe farakulna haysa. Hadday shalay odhan jireen dowladda dhexa wax nagala maqan, haddii dowladda waxna siisayna waa laga dabanaya, waxa leeyahay dariiq qaldan bay soo martay. Hadday meel kale soo marsan lama arkin. Ama hadalkii waxaan kusoo gaabinaya arrintaa waa inay ka noqdaan dadka xiranna, waa in xorriyaddooda loo soo celiyaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaas hadalka kusoo gaabinaya.
Fadhida oo la ismo, caaqilo, ganacsato, aqoonyahan, dhammaan waa idin salaamaya. Inta muuqaalkeena taqaan waa idin salaamaya. Salaanka bacdi anugu hadalka badin maayo. Waxaa la hadlayaa Siciid Deni. Siciid Deni oo waxaan kusoo dooranay about 6 months ago in before, 6 bilood ka hor baan kusoo dooranay. Doorashadaadina waxaa ku jiray anugu reer Boosaaso baana. Waa nasiib xumo weyn oo aad iyo aad u weyn aanan filanay. Meeshaanu kaa malaynayna inaad dekad dhisto laamiyada Boosaaso iyo meesha kaloo la mid ah. Garow waa la dhisaa, waa ogtahay. Gaalkacyo waa la dhisaa, waa ogtahay. Qardho waa la dhisaa, waa ogtahay. Waa hambalyeynayna intaa la dhiso dhan, waa u hambalyeynayna. Ama dowladda dhexe ka heleen ama maamul goboleeda ka heleen ama jeebkooda ha ka dhisan, waa hambalyeynayna. Annaga waxa ku dhacday, Siciidow, Siciid Deniyow, madaxweyne ku oran maya, Siciid Deniyow, waxaan ku leeyahay 150-kii doolar oo noo soo diray federaalku, annana aanu jeebka iyaga wax ka ururinay, aanu kaa malaynayna xisaab badan in noogu darto. Ma ahayn inaad tiraahdo ha laga qaado, ha lagu celiyo, ama dowladday ka timi, ama ha lagu celiyo wasaaradda maaliyadda. Horta midaan malaynayna maaha, laakiin waa mid kaa timi. Hal qodob baan kuu sheegayaa: aqoonyahanka ah iyo caaqilada shuruud la'aan kusoo daa. Waa shuruud la'aan, maaha kaa codsanin, waa shuruud la'aan. Horta sii daa lacagtana waxaa lagu dhisayaa Boosaaso. Haddii Yuhuudi noo soo dirto waa ku dhisayna, nalaga kacdi karo. Hadday noo soo dirto gaalo waa nala ku qof kasta oo noo soo diro Ilaahay abuuro waa dhisayna, no dalka waa dhisayna. Garoowe dhismaha ka socda waa hambalyayna iyo Gaalkacyo, Qardho. Walaalow, kuwaa la isku hortaagtay, maxaa bas isu hortaagaysa? Waxaanu moodayna inay tahay madaxweynihii Puntland, laakiin ma noqon, waxaa noqotay madaxweyne gaara. Waxaan ku leeyahay biduuni shuruud. Aniga waxaa la yidhaha Caaqil Sahal, Caaqil Cabdisalaam, Caaqil Yuusuf. Waxa weye caaqilada ugu daweyn maala degmada Boosaaso. Waxaan ku leeyahay waxaad samaynaysaa shuruud la'aan kusoo da dadka xidhan oo cuqaysh, aqoonyahanka, maxaa la nabadoonnada, garsoorayaasha, soo daa biduuni shuruud. Lacagtana lacag baan rabay inuu noogu daro. Adigu waxday 150-ka ma hunguri baa kaa galay noo soo ilaahuna beerka waa inay lacagna noogu dar, raaligelina bixi, raggaa khiyaartan soo daa biduuni shuruud. Anigu faahfaahinteeda waxaan rabaa, waa la yaqaan, oday caana baan iska hadlo, dadka xuma, laakiin runtaan sheegaa. Waxaanu kaa malaynaynay ma aha tan, waxaanu kaa malaynayna waxqabad, waxaanu kaa malaynay horumar, waxaanu kaa malaynay wadatashi, waxaanu kaa malaynay sidii madaxweyne ahaan jiray iyo dadkiisa ku ahay, laakiin ma noqon, hal meel boo bayrtay. Waa ku celinaynaa annagu daan reer bari, siiban Puntland, siiban degmada Boosaaso. Adeer, wax badan baan dul qaadanaynay. Dulqaadashaduna waa wax cajiiba. Ha naga dhigin digsigii dabku hadadu turay, ha naga dhigin. Waxaa naga dhigtaa dad akhyaara oo kaa xishoonaya oo tulma ku xisaynayo. Ayaanta xiranna soo daa, lacagtana waa fasi kaa baryamayna, waa fasax, lacag noogu soo tag. Waa ku salaamaya, salaam calaykum.
Wacalaa aalihi. Waxaan marka hore salaamayaa intaan maaragta raggaan isugu yimi meesha oo nooc kasta leh oo u dhashay gobolka Bari. Intaa markaan ka gudbo, hadalladii wixii la odhan lahaa waa la yidhi, laakiin in nala wada arko oo sawirka aanu ka muuqanno intayada iyo in kale oo badan oo meesha ka buuxdaba keliya baanu rabnaa. Hadalka waa soo yaryaraynayna.
Waddooyinka taagan oo meel walba ku caburinaya ma istaahilaan shacabka. Xaquuqdii shacabka lagu lahaa waa laga helay. Sanad walba cashuur baa lagu kordhiyaa. Idinku waa ka baahantihiin, dalkii waa ka aradan yahay, waddooyinku waa go'an yihiin. Shacabka dhibaato iyo isku dhac iyo waxa weeye hawl baa maalin walba loo abuuraya. Rag baa tihiina, tashada, ama shacabka doorta ama dadka cunaqabataynta ku haya doorta. Haddii aad u aragteen inaad shacabka caburin kardhaana, wax caburin karaa ma jiraanin. Shacabku isagaa wuxuu ilaashanayaa nabadiisa iyo dalkiisa iyo wiilashiisa iyo dowladdiisa, isagaa ilaashanaya ee cid caburin kardhaa ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dowladna waa u haysana. Taasuna waa taa. Tan labaad, madaxda iyo dowladda Puntland waxaan leenahay, si kastaba ku imaado waa timaadeen. Dowladihii hore sidii la sheegay waxaa la nici jiray sanadka u dambeeya. Wax beenba ha sheegeen, sanadka u dambeeyaa la nici jiray. Sanadkii u horreeyey baa laydin nacay. Afartii bilooda u horreysa baa laydin nacay. Waxaa la yidhi ikhyaar iyo umuliso midna siduu wuxu ogyahay waxuma sheego. Weliba saanu wuxu ognahay u sheegi mayno. Tallaabo kasta oo la qaado nicid baa ku jirta, nicid baa ku jirta. Ma aha waddooyinka iyo waxa haddan ragga xixiran inayna kicisay maaha. Tallaabo kastoo aad qaado, madaxweyne Siciidow, waxa ku jirta nicid lagu nacayaa ku jirta. Ka fiirso. Waxaa kaloo la rabaa, madaxweyne, afkaaga iyo dhegahaagu inay ismaqlaan. Codadkaagi waa duuban yihiin markaad loobinka ku jirtay. Wixii aad tiri iyo waxaad samaynayso isu miisaan, isbarbar dhig. Haddii ay isu qalmaan, aduu ka soo jawaab. Taasina waa taa. Tan labaad, waxaanu si deg dega u codsanaynaa cuqaasha iyo aqoon-yahanka dadka u khidmaynayay oo wax qabanayay oo aan hantida ka qaadanayn, waxa weeye oo jeeggaas saxiixayay lagaga shaqaynaayo oo dowladdii hore Cabdiweli ay ku sinnayd oo magac guddi shaqaynaayo oo magacraaban uu ahaa, in si deg dega loo soo dayo. Haddii aan la soo dayn, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda ciddii laba qaadanaysa. Wax badan baanu ognahay, shacabku waa kacsan yahay, tuulo walba shirkaasoo kalea ka jira. Ha laga hortago hawshaa. Annagu wixii nagaga aadanka odayaal ahaan iyo cuqaal ahaan waa qaadanaynaa, maxaa yeelay nabadaana deeqda, dalka iyagaana deeqa, horumarkaana deeqa. Haddiise dowladdii aan loo doortay ay sidaa ku tallaabsanayso, hadda wixii ka yimaada hadhow yaan la isku eeday.